Halkani waa santarka Cilaale ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Cilaale waa santar ka tirsan gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu magaalada Wardheer ee xarunta u ah gobolkaasi u jiraa masaafo dhan 73 kilomitir, halka uu xadka u jiro 46 kilomitir. Magaalada Cilaanle ayaa sanadihii u dambeeyey samaysay horumaro kala duwan, waxaana magaaladani u dhammaystiran guud ahaanba adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay yeelan jirtay magaalo weyn ama lagu arki jiray. Waxaa ku yaala iskuul oo ka kooban dugsi hoose, dhexe iyo mid sare, ceelbiyood, isbitaal ka kooban qaybo kala duwan oo bulshada lagula tacaalo, xarunta xanaanada xoolaha iyo goobo kale oo badan oo ay dhammaan hirgeliyeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo martay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkani. Gudoomiyaha santarka Cilaanle, Jaamac Yaasiin, ayaa nooga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay santarkani Cilaanle iyo weliba doorarka kala duwan ee ay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladdu ay ku kala leeyihiin.
Cilaanle waa santar in badan soo jiray, 24 sano buu santar ahaa. Waxaa weeye horumar kale gadisan baana ka jira Cilaanle oo loogu talagalay 25,000 oo ruux inuu daweeyo. Waxaa weeye dugsigii saruu leeyahay, walow uusan maaragtay manhajkii iyo macalimiintii bas unbaa joogay, maaragtay dhismihii uusan haysanin. Marka biyihii buu leeyahay oo celriigii buu leeyahay. Marka waxaa ka jira horumar maaragtay kala gedisan baa ka jira, ma garatay. Magaaladu runaantii hadda waxa weeye ganacsigeeda iyo populationkeedu hadda waa iska yar wanaagsan yahay, walow ay jirtay xilliyo maaragtay sida hadda ay tahay ay ka maaragtay ama population badnayd ama maaragtay ganacsigeeda uu aad maaragtay uga xooganaa. Laakiin hadda waxa weeye ganacsigii iyo populationkii labadaba way leedahay, aad bayna maaragtay u degan tahay oo maaragtay nidaamkeeda iyo systemkeeda iyo xaaladeeda oo dhan mid aada u fadhida weeye.
Sidoo kale magaaladu waxa ay leedahay xarun caafimaad oo weyn, taas oo loogu adeego bulsho aada u baaxad weyn, iyadoona sanadkii in ka badan 24,000 oo qof lagula tacaalo, sida uu noo sheegay mid ka mid a dhakhaatiirta isbitaalkaasi, Axmed Oogle.
Halkan hadda aan joogno waa isbitaalkii Cilaanle. Isbitaalkani wuxuu qabtaa adeegyo badan oo baartiyo badan ka qaybsama, sida qaybta MCH-ka, qaybta AC-ga, qaybta OTP-ga, qaybta tallaalka, qaybta ciyaalka nafaqadarrada ah ee la seexiyo AC-ga la yiraahdo, iyo qaybta nafaqadarrada bukaan socodka toddobaadlaha ku yimaada ah. Isbitaalkan waxaa ka faa'iideysta dad badan. Annaga populationka inagu aanu adeegan macnaha coverage ahaan waxaan leenahay bulsho dhan 25,000. Populationka hoos yimaada qabaleeya hoosaadada hoos yimaadana waa ilaa 8, laakiin waxaa hoos yimaada hadda isbitaalkan 9 health post hoos yimaada, sida Ceeldibir, Burgoosoole iyo Balliga, Balli Wanaag, Balli Haraale, Dilcaano iyo Cagaar Weyne oo kale, ilaa Dherdhereley wixii loo gaadho, iyo ilaa Burgeesoole, ilaa Ceel Baxay, ilaa Dilcaano, ilaa meesha la yidhaahdo qabalahan Duuban, inta u dhaxaysa buu u adeegaa bulshadaas. Bulshadaas xadka Soomaaliya wixii xagan ka soo ah ilaa Caliyaal halkan ay yimaadaan. Bulshadaasi waxay ka kooban tahay noocyo badan bay isku dhex jiraan.
Cilaanle horumarkeeda waxaa ka maqan kaalintii qurbo joogta iyo bulshada ka soo jeeda deegaankani, sida ay noo sheegeen Jaamac Yaasiin oo ah guddoomiyaha santarkan iyo weliba Faarax Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaankani.
Ma jirto wax qurba joog la yidhaahdo oo ama maalgelin ayagoo shaksiyana ku samaysta deegaankan oo u dhashay. Way jiraan qurbajoog fara badan oo u dhalatay deegaankan, laakiin taa waxa weeye ma ay jirto cid qurbajoog ahoo maaragtay ku samaysatay maalgelin ama waxa weeye bulshada. Waxa weeye hadda sida deegaamada kale oo kale oo hadda gobolka Doollo aan ka tirsanay ama degmada Wardheer, waxaa jirta qurbajoogta u dhalatay center walba ama deegaan walba waxyaaba badan oo dhanka horumarka ay u qabatay, kuwa dugsi sare u dhisay, kuwa waxa weeye hosbitaal u qalabeeyey, kuwa maaragtay u sameeyey waxa la yidhahdo waxa la college u sameeyey, waxyaaba badan oo ay ka caawiyeen baa jirtay. Marka qurbajoogta u dhalatay deegaankan wax ay deegaanka ka caawisana ma jidho.
Wax ayagu ka qurbajoog ahaan ay ku maalgashadeen oo maaragtay ay deegaankeeda ku horumarinayaan oo maxaan ku rahdaa bilicda, maxaan ku rahdaa deegaanka iyo ganacsiga iyo horumarka ay maaragtay uga faa'iidaysteen ma jirto.
Walaal, waxaan is dhihi karnaa hadda 60% xagga xukuumad ahaan waxyaabo badan baa iyo oo horumara bay noo qabatay, laakiin dhankii qurba joogta waa uu naga dhiman yahay. Walow aan in badan waxa weeyaan aan cabashooyin fara badan aan u dirnay, codsiyo fara badan aan u dirsanay, ayaguna ay saacaddii ay naga aqbaleen oo dhaheen waxbaan qabanaynaa, ilaa ay haddana kolley dee weli waxba maaragtay la taaban karo ama bulshadu wax u noqonaya maan weli nagama soo gaarinin.
Horumarkan baaxadda leh oo dhinacyada badan ka kooban oo ay iska kaashadeen dadka deegaankani iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qaybta ugu weyn ka qaadatay ayaa waxaa ka maqan doorkii qurbo joogta iyo bulshadii deegaankani ka soo jeeday. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee CW, degmada Cilaale ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.